Waxaan jacaylka dhabta la leeyahay waa fursad.
Waa chance.
Waa jaanis lagu siiyey.
Waaye.
Maanta jaaniskaa gacanta lagaa saaro, hadba waa sida uga faa'iidaysato. Qaar waxaa laga yaabaa inay si kaftan uga faa'iidaystaan, qaar waxaa laga yaabaa sidii ay qofkan kale jacaylka dhabta u dhiibtay sida uu jeclaayna uga faa'iidaystaan. Marka jacaylku waa fursad. Fursaddaa qofkay soo marto hadduu ka faa'iidaysan waayo, dee qofkaas isaga xaaladiisa meel ba'an istaajiyo.
Qofka bini'aadanka abwan intee jeer buu wax jeclaan karaa?
Walaahi jacaylka dadku dadna waxay aaminsan yihiin hal qof hal mar la jeclaan karo.
Waay.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay in laba mar iyo saddex mar lagu ceshan karo.
Gebigiisaba inta balada sida lagu sameeyo.
Haa, ku ceshan kartaa, waad awoodaa baan leeyahay anigu. Laba mar iyo saddex mar waa ku ceshan kartaa, laakiin badanaa waxay u badan tahay inaa hal mar wax jacaylku soo maro.
Uu noqdo dee kii ugu xusuusta badnaa.
Haa, badanaa dadku waxay dhahaan jacaylkayga koowaad lama ilaawo. Laakiin hadda aniga hadda dadkan hadda waxaan ka aaminsanahay waxaa keliya midaynaya inay xiisaha iyo rabitaanka un yahay. Haddaa qofka aan xidhiidhka leeyahay rabitaankiisu iga dhammaado, rabitaanka un qaba iga dhammaado, xaggaasaan ka baxaya bilaa sabab.
Nasteexo, dadku inta badan waxay yidhaahdaan jacaylka koowaad ma hilmaamno, sida lagu ilaawo adagta. Ma la odhan karaa Soomaalidu jacaylka quraysa ilaawinba waa midka duruufta iyo xaaladda ay ku gudban tahay? Dee taleefonkii markaad yar tahay taleefonkii lagu diidayo, eed ciyaal iskuul tahay aad warqad jacayl qoraysay adag tahay xitaa inaad gabadhi u geyso.
Aad weyn.
Waa waxyaabaha ugu adag ama kuwa jacayliba jacaylka uu ka adag yahay ama kasii duruufta xun yahay uu ka xusuus badan yahay.
xun yahay waa Waa run. Hadda dadkan iminka waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin dadkii hore. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inaysan dee hadda aaladahan haysanaa, qof walba qofkaaga isagoo meel fog kaa jira xataa waxaad kala hadlaysaa telefon, waa is arkaysaan. Laakiin dadkii hore xaaladoodu waxay ahayd inay waraaqad isku soo qortaa, hadday doono waraaqada qofka sii tegaya meeshii laga rabay in qofka loo dhiibo waraaqad, hadday doonto inay 24 saacba sii socoto oo qofkii loo geeyay, haddana qofkii loo geeyey in loo akhriya, haddana qof u akhriya uu raadin jiray. Marka jacaylka hadda aad buu u fudud yahay.
Dee inta hore uu ka fudud yahay oo qofkii Snap baad kasoo helaysaa, Instagram baad kasoo helaysaa, Facebook baad kasoo helaysaa.
Aada weyn, meel kastaa ka helaysaa. Ha, berigii hore xataa waxaa isweydiin jiray xidhiidhadan waraaqadaha hadhowta xidhiidhada hadduu lumo kale, berigii hore qasab bay ahayd inaad haddana qof kale baratid.
Warqad jacayla intaad adigu
Warqad haa, haddaad intaad qof u geysid waraaqadii jacaylkii, hadduu xidhiidhkaa go'o, yacnihii qofkaad waraaqadaha jacaylka isku diraysa taraaga dheer isku maraysiin, xidhiidhkaa hadduu go'o, waxaa isweydiin jiray qofkaa soo helay haddana fursad kale qof isla markaaba ku barto, yacni way adkaan jirtay, laakiin hadda waa easy.
Tubaad taleefonka ka dhigaysaayo tii kale aad iminka la hadlaysaayo. Waa adduunyada isbedelku waa adduunyada dhow.
Laakiin xidhiidhka xidhiidhku wuxuu qurux ku leeyahay marka hal qof ku kooban tahay, yacni marka halka qof ku kooban tahay, inkastoo dhib badan tahay, haddana nimcada iyo wanaagu iyo xasiloonida dareenka wuxuu ku jiraa halka qofeed ku eeg tahay.
Gebigaba.
Buuq haddaad rabtid, laba iyo saddex baa laisku shukaansadaa.
Haye.
Waa haddaa kala inaad kala qarinta iyo buuq iyo balaayo iyo problem iyo xaggee martay iyo maxaa samaysay iyo kolba midkuu su'aalo.
Xaalad Laakiin Laakiin qofka daacadda ah u malayn maayo inuu laba qof la wada sheekaysan karo, waayo kelmaddan tii uu ku yidhi yaa laga yaabaa inay tii kale kaga dhacdo isagoo isilowsan.
Saddex iyo labaa la shaqaystaa. Aad u weyn. Horta baalkan ma aragtay daacadnimadu sadaamu imika aad bay usii dabar go-aysaa, yacni boqolkiiba konton waxaa arka inaad qof daacada aa heshid aad bay u adag tahay. Ani waxay la tahay daacadnimada xoog bay imika u culustay, int qof inuu helana way adag tahay. Qof daacada inaad sabanka ka dhex heshid jiilkan xoog bay u adag tahay.
Iyo qof qof ku kooban.
Ha, iyo qof qof ku kooban Aad bay u yar tahay.
Maanta in la arko aad ba u yarta.
Yacni waxaa arkaysaa qof hadduu xidhiidh ka tegey xidhiidh kalu samaysanaya, marka xidhiidhkii hore buusan ku qanacsanayn micnaheega.
Dee hadda qof qof intuu ka tegay xiriirka la samaystay, waxyaaba ka daran baa baraha bulshada yimaado. Waxaad arkaysaa furnin xaflad loo dhiganayo, hebel baan kala tagnay.
Aad u weyn.
Hadda sida caadiga ana laba qof inay kala tagaan way adkaan jirtay, oo dee wax halkii aad lahayd erge iyo waxaan soo dirsaday odayaal waaweyn.
Ha, aad u weyn.
Qofku wuxuu samaysan jiray dad wakiilo ahoo dee markaasi isaga matala oo qofkii lasoo hadla oo yidhaahda shaydaanka iska naar, xaalad deji. Laakiin iminka Baadhi baa la dhiganayayo, madaxa la furanaya.
Waa lagu faraxsan yahay, qofkii aa ka tagta ku faraxsan tahay.
Adduunyadiiba hadda waxay noqotay intay bari ka timid bay galbeed aadi jirtay, moogta cadceeddu.
Noloshii may private ha
Iminka cadceeddii baa intay galbeed kasoo baxda bari qabanaysa.
ay bari Ahaata, Noloshii private ahaan jirtay baa hadda public la keenay.
Soo maaha?
Marka waxba ma kala qarsoono.
Aad baa la isaga warqabaa.
Aad u weyn, ha.
Waay, Nasteexa Cali, haddaan ku idhaahdo dee barnaamijka waynu isku dheeraanay, gabagabadii waan kula dhownahay. Ereyadaadii aad dee qaybii horeba sidaa iyo sidaa aad inoogu farriqisay, kuwii ugu dambeeyey soo qabo.
Kuwii cusbaa.
Teed inoo soo qaban lahayd? Ha, ugu dambeeyaad samayso.
Dadnimo. Dadnima soo qaban lahaa.
Haye.
Iyadna waa ammaan.
Haye.
Caawa heesaha ku koobnaadan calaacalku baan leenahay.
Waay.
Marka ereyadan iyadna waxay ka mid tahay kuwii cusbaa.
Haye.
Waxay tiraa: dadnimiyo wanaag dunji fiican, darajiya libay dadku haysan, adigay dushaada degtaaye, isku duub raggaa duni jooga, kama doodayaan dabcigaaga.
Laguu qir weeyaan.
Laguu qir, ninna kama doodi karo dabcigaaga. Naxariis dareen lagu dayray, hadal iyo dabuubku duraynin, dabacsani afgaabnida dooran, deganaanta weerhku damqaynin, waa dabeecadaada dugsiye. Dulinimo dulmiga ma taqaanid, mana lihi damiir doqomaysan, diintii adaa faraldaynin, kana daahiro waxa duulkan dembiyaal indhaha ka daboosha.
Dee daahirba ka ah.
Daahir baa ka tahay.
Waxba lamaad hadhin caawa.
Waxaa ammaantii ahayd waxba lamaan helin.
Haye.
Waxaa tahay doctori dabiiba, doogaha dhammaan mid daweeya, maalintii qadkaama dareemin, kuma daashi dumar qof kaleeto, darajaad naftayda dul saartay, dalabkeeda waad u dadaashay, dayac waad u diiday qudhayda. Nacamnaa kale iyo nolosha waxaa ka doorbiday inaad keligaa ila jirtid. Gurcudama iftiinii daaran, dugsi dhaba derbiga i adkeeya, duhur iyo habeen dacalkayga ma dafira inaanad ka daahin. Darajiya liftaadii doortay, sida daacadii igu dadaashay, lama helo da'daada daweeye, waana deeq Ilaahay la doontay, dookhaygu ima darnaanin.
Dookhaygu ima darnaano.
Ima darnaanin.
Alleelahay waa inagaa la helay wey.
Haa, waan la helay.
Haye.
Sidii aan ugu tala gashanaa ayaad u tahay, qofkii aan sawirtay baa tahay.
Dee anigu eryadaa waxaan ku darayaa, maasha Allah, wax kale oon kasii odhan karaa Ma jirto.
oo la oran karaa ma jirto. Aada u weyn.
Waaya, guntigii gabagabadii barnaamijka caawa de inan waxay hor fadhidaa abwaanada sugaanyahanad, waxyaaba badan ay saa uga maaxanayaan, dadkuna wax badan bay kaa kororsadeen intii muuqaalkan daawanaysay.
Aada u weyn.
Qaybta hablaha haddaan ku siiyo doorka hablaha oo aan ku idhaahdo hablaha hal dardaaran sii ama hal arrin u sheeg, maxaad u sheegi lahayd?
Walaahi habluhu imika adduunkan dardaaran way ka dhergsan yihiin.
Waay.
Yacni meel kastoo lala soo istaago wax badanaa dardaaran baa gabdhaha la siiyaa. Anigu dumarka waxaan oran lahaa akhlaaqdiina iyo xishoodkiina weligiin ha dayicina.
Waay.
Oo waxaa kaliya shaqsi qurux badan kaa dhigaysa haddaa xishood iyo akhlaaq la timaadid, qof kastoo bini aadan ka mid oo kugu jeclaanaya akhlaaqdaada iyo xishoodkaaga iyo wanaagaaga. Haddii aad fadarowdidna, Ilaahay inta halaysana soo hanuuniyo, inta barakaysana Ilaahay sida ay yihiin ku barakeeyo. Dardaarka keliyan siinayana waa intaas.
Haddii lagu odhan lahaa, Nasteexay, hablaha waxaad sawir ka siisaa qofka iyo mustaqbal iyo reer la noqon lahaayeen, sawirkeed bixin lahayd?
Walaahi gabarh kasta inuu mustaqbalkaygu hagaagaad baan u jeclaa.
Haye.
Gabarh kasta midkaan anigu dooran lahaa baan u doori lahaa.
Kee dooran lahayd adugu?
Deeqsi iyo mid degan, dabci fiican, naxariis leh, diin leh, oo ixtiraam badan, oo duulduul badnayn. Yacnihii hadda waxaa jira rag sida dumarka u sheekeynaya, meel kastaba dalaq dhahaya. Markaa inuu yahay mid degan oosan duulduul badnayn, kuna filnaanaya gabadha iyo reerkooda iyo noloshoodaba, u furfurnaanaya.
Waay.
Hadda gabdhuhu waxa keliya baahida weyn u qabaan waa naxariista, naxariiska dherginaya. Yani waxaa aaminsanahay dumarku mid ninka ay naxariista ka helaan weligood kama tegaan, si walba hadduu u xun yahay uu laakiin mar kasta yahay mid garowsan, qalad walbuu galo kasoo noqonaya, u naxariisanaya, rabitaanadeeda u fulinaya hadduu yahay, lagama yaabo inay gabadhu ka tagto. Badanaa gabdhaha waxa ay ku dayacmaan waa naxariista ay ninka ka helayaan. Ninku hadduu u quuri waayo in yaroo naxariis iyo ixtiraam u quuri waayo, gabadha damiirkeegaa dhinta. Nacam, waxay moodaa in ragga dhan saa wada yihiin, way ka calool xumaataa.
Oo dee markaa sawir Sawir khaldan bay qaadanaysaa.
Sawir qaldan bay qaadanaysaa.
Waay.
Marka ninku Waa inuu gabadha u wanaagsanaado. Waxaa laga yaabaa anagu iska dabcid xunnahay, iska degdeg badannahay, qaladkaygu iska badan, iska duldul badan, laakiin mid u dejiya oo wanaagsan. Gabarh kasta inay nin naxariis la hesho horta ugu ducaynaya. Naxariistu waa wax qaaliya, shay qaaliya. Mar kasta dumarku waa naxariis iyo deeqsinimo iyo dadaal iyo diin bay u baahan yihiin.
Waaye.
Haa, anigu waxaan is odhan lahaa kaasaan dooran lahaa, kaasaan dumarkana u doori lahaa.
Barnaamijkii qaybihii dambaynu kaga sugannaa.
Aada weyn.
Haddaan fursadda u dambeeya ku siiyo, intayna hal maanso inaan kusoo xidhin ka hor, dabcan barnaamij walbaan sameynayo qofka markaanu kala bogano kula dhawaad saacad baynu sor fadhinaa.
Sax, aada weyn.
Haddaan ku odhan lahaa anigayga sidaami caawa ka hor fadhiya, awaanad hal su'aala igu soo xidh waraysiga, adaan mikrofoonka kuu dhibay hoo meega, maxaad weydiin lahayd?
Anigu waxaan ku weydiin lahaa shukaansigii hore iyo shukaansiga hadda muxuu ka kala duwan yahay?
Shukaansigii hore iyo shukaansiga waqtiga
iyo shukaansiga hadda waqtiga jira muxuu ka kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay aalad.
Aada weyn.
Aalad buu ku kala duwan yahay. Shukaansigii hore waa iska yareed sida inan looga faa'iidaysto ama qof dumara, laakiin kan dambe
Aad u aad buu u fudud yahay in la
aad buu u fudud yahay. Baraha bulshada waxaa ka jira waad ogtahay, dee laba qof oo isku wacnaa oo xitaa la odhan karo xalaal bay isku ahaayeen yaa waxaa saameyn adag ku yeeshay isticmaalka baraha bulshada.
Aada weyn.
In guryihii views laga wada raadinayo, labadii qof ee isqabaaba ay views deedeeyaan, in maanta gabadha ama wiilka kala jooga Hargeysa iyo Muqdisho ay uga dhigan tahay in waxba u kala qarsoonayn sidii laba qof oo hal magaalo ku wada nool.
Sax, waa aalad baa la haystaa.
Taasina ay sabab u tahay baraha bulshada. Marka waxaan odhan karo shukaansigii hore iyo kan dambe aan ahayn taleefanka gacanta aan ku hayo waa u dhexeeyaan ma jiro.
Aada weyn.
Dhallinyaradan waxaan odhan lahaa aada uga digtoonaada, isilaaliya hablow, isilaaliya raqow, idinkuna Hablihiina aad u ilaashada odhan karaa.
Daacadnimada ku dadaala. Ilaaliya. Aada weyn.
Halkaasaan kusoo koobaya. Intaanan barnaamijka inoo soo gabagabayn, waxaan kaa sugayaa hashii maaso ama hal gabay ah sidaa u taqaanba, ama aan idhaahdayba hal dee ereyo aad samaysay oo barihii bulshada galay oo gadmay oo la daawaday inaad inooga siiso.
Ereyaan anigu leh oon duubay?
Ha. Hadday jirto xitaa even.
May, ma jirto.
Haye.
Ereyaan leh aan duubay ma jirto. Dad saa imika baraha bulshadana ugu sii furfuranoo telefontiis hor qabato xabad maasaa qac ka siinsa ma yihi. Indhaadaygaa weli musan soo gaarin.
Waaye.
Marka laakiin
Kuwa cusub oo caawa ay dee inoo hor leeyihiin.
Kuwaan qorayna way jiraan iyo kuwa cusubba.
Abwaanad Nasteexa Cali, dee magac miskiinka ma tihido.
Aad u weyn.
Meel weyn baad ku suntantahay.
Magacayga iga caadsan.
Meel aada u weyn oo adag baad ku suntantahay. Haddaan fursadda u dambeysa ku siiyo ee barnaamijka ee aan ku idhaahdo dee caawa dhan ereyaad saa u lafaguraysa, Nasteexoy, dee inan dhalinyaro ah maasha Allah yaad iska taha. Dadkuna wax badan bay kaa filan karaan. Inta aan maansada u dambeysay barnaamijka inaan kaga bixin, haddaan ku odhan lahaa shay adiga saameyn kugu leh oo ku soo maray oo aad hees yar ku cabiri karto ama aad sidaada kaleba dee codkaaga inoogu luuqeyn karto, qaac inooga sii.
Wallaahi hortaan waxaan ka mid ahay dadka kolba heestay dhegeystaan la dareen raaca.
Waay.
Heestu hadday qiiro tahay, qiiradaasaa maanta dhan i daarnaanaysa.
Haye.
Haddii heestu xataa raab tahay, raabkaaba iskala dareerahay.
Maanta iyo dadka Waay.
Hayoodan maanta dhan haynaya. Haddii heestu hees farxad lana tahay, farxaddaasaa iskaga jiraya.
Haye.
Marka hees igu isaameynaysa ma jirto.
Haye.
Hees kasti la dareerayo dhuux baan Haa.
Dadka unbaad aduu ka warantaa. Waad ka sheekaysaa.
Aada weyn.
Waay.
Laakiin hees waxaa jirta Khadradda Harleedu aada u dhegeysto.
Waay.
Inkastoo cod lahayn uun isdhahayn fanaanad baa tahay, laakiin aan isku dayayo.
Haye.
Markaa waxay tidhaahdaa: dumarkiyo raggo idil haddii laysku soo daro, midba dookhi meel noqoye, duunyadada dhaqaysana dhulbadoobi loo culaaye, naf jacayl damqaayana ma laguma dagi karo, dadkoo dhami hawariye hawariye Dadkoo dhami hawariye, dareenkaygu inuu yahay naftu kayla duubnayd, daliilina la jiifsado.
La jiifsado.
Heestaas Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Waa heesaha beerqaadka.
Nasteexoy, barnaamijka caawa wixii ka dambeeya ereyga samayso, fanka hal hees ku yeelo, inoo soo hees Asxab.
Waxaas leeyahay kuma soo baxaysid ereyadayda, waxay dhaaftona maanta kusoo bixi karaa. Ma jirtaan leeyahay.
Aad iyo aad. Maya, Dadka ku daawanaya ee muuqaalkan daawanaya baynu u daynaynaa wixii ka Anigu intayda
Laga Waxaa laga yaabaa inaan dad qanciyo, dadna aan qancin waayo. Marka fanaanad ma yihiyaan laygu soo kala qaban, laakiin waa isku dayay, hees aan jeclahayna weeyaan.
Wax yar bay ahayd. Maansadii barnaamijka markaasi ee u dambeysay.
Maansadan barnaamijka ugu dambeysa waa calaacal.
Haye.
Calaacal iyo ammaan baan isku dhex wadaynaa.
Labadiiba.
Aad u weyn. Iyagana waxay ka mid tahay kuwa cusub een sameeyey. Marka waxay ka bilaabmaysaa: sooma ogid inaan adi sababtaada awgeed isku seegnay khayrkii, u colownay saaxiib qof walba sokeeya.
Gebiba.
Aad adiga dartaa. Sooma ogid la'aantaa inaan siibto dhuubnida, seexo layga maanacay oon saluugay jiifkay. Sooma ogid in dhaayuhu ilmo soo butaacaan, habeenkii 9 jeer soo jeed ku gaadhaan. Sooma ogid salaantii inaan tabid sasabadii, sawdkii wacnaan jiray iyo soo dhoweyntii. Sooma ogid xasuustii inay saaqday maankii, ku siyaaday ruuxdii, sina iiga bi'in weli.
Weli.
Ha, sooma ogid sidaan ahay inaan saaqidoon fiid soo hoyan habeenkii.
Inaan habeenkii sidaa.
Habeenkii adi kuu raadinayo.
Inaan magaalada ku jiro, inaan magaalada ku jiro waay.
Ha, sooma ogid habeenkii inaan saaqidoon fiid soo hoyan habeenkii. Sooma ogid inaan surun saxariir ku hoos maro oon salaada faralkiiyo sunnihii ku ladanahay. Calaashan haddaan salaad iyo sunnaan tukanaynin ma ladnaadeen. Markaa waxay Intaasaan ku ladanahay.
Intaasaan habi ku ahay. Maasha Allah.
Sooma ogid inaan surun saxariir ku hoos maro oon salaada faralkiiyo sunnihii ku ladanahay. Sooma ogid daraadda inaan ahay qof saahiday, kasal guuray giyuushii, rajo dhigay sidaadii. Sooma ogid sadkaygoo inaan samir maciin biday, silic iyo dhib laadsaday, sababtaana taas tahay. Adiga dartaaba waxaas dhanba u maray.
Sow ma ogid, sow ma ogid, sow ma ogid. Waryaa, ma og tahay?
Ma og tahay qasab.
Gabadhay, ma og tahay?
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Marka
Awaan dee caawa inoo dhantaa.
Aada weyn.
Waxaan u malayn suugaan dambe oo laga sii sheekeeyaa inayna jirinoo aniga iyo daawadayaashaba intaasaa nugu filan.
Ma jiris. Aada weyn. Aada weyn.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambaysa halkan yaad ka salaamaysaa, yaad halkan haddii tahniyad, meher, mid dhalasho, qofaad halkan magaciisa ka xusayso, ta intaba caawa barnaamijka adigaa iska leh.
Horta salaan iyo bogaadin hadday noqoto, waalidkii baa leh. Aabahayna Allahu naxariisto.
Allah yarxam.
Hooyadii macaana aad baan u salaamaya. Iyaga la-oontood halkan maa soo istaageen. Iyaga la-aantood haddaysan iyagu caqabado aysan i caqabadeynin, maanan meel ma soo istaageen. Iyaga la-aantood baa wax ku ahay, iyaga xaggan soo gaarsiiyey. Marka hooyadii baa aad u salaamaya, walaalahay baan aad u salaamaya, saaxiibahayga qaaskan aad u salaamaya. Marka qof walba oo magacayga iyo muuqayga iyo milgahaygaba yaqaan, salaan iyo wanaag iyo bogaadin baan u marinayaa hawada.
Aniguna qof kastoo barnaamijkan iyo dee maqalka uu dee muuqaalkani soo gaadhay maqalna ku yahay, halkan aan aad uga salaamaynaa.
Assalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay Gola Studio. Dee maantana Nasteexa Cali oo dee dad intii aan soo marti qaaday in waraysi ka qaaday qofkii ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu cajiibsanaa baan dee hortiina sidaad arkayseen baan ku sheekaysanay. Aniguna waxaan ahay dee miskiinkii walaalkiin Sidee Cabdi Xarago.
Sadaan Cabdi Xarago.
Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo Gola Studio. Iyo Walaashay Nasteexo Cali Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum. Nasteexo Cali Cabdulaahi. Cabdulaahi. Sidaa iyo nabadgelyo.
Nooli kulanteed.